بالله من الشيطان الرجيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurata Ali Cimraan. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 137. Allah subxana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay qisadii ghaswatu Uxud iyo qisaskii ku saabsanaa. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacaala inoo dhexgeliyey tababar iimaaniya oo caqadiya oo akhlaaqiya. Alle wuxuu ka warramayaa muslimiintii ayuu sabirsiinayaa marka halkan oo dagaalkii Uxud dhaawac weyn iyo dhib badan ay soo gaadhay oo 70 ka mida asxaabtii halkaa lagu dilay. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qad xaqiiqeen khalat waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun waddooyin iyo jidad baa tegey. Ilaahay leeyahay: fasiiruu socda, fil ardi dhulka socda, fanduruu fiiriya, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii say noqotay fiiriya. Marka Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ummado idinka horreeyey ayaa jira oo waxa ay wax badan ku dhaceen oo nebiye intay raaceen haddana dhib soo gaadhay iyo jab, haddana guulaystay oo caaqibadii iyo cidhibtii iyagu yeeshay oo ka adkaaday mukadibiintii iyo kuwii xaqa beeniyey. Sidaa daraaddeed dhulka socda oo u fiirsada Alle subxaana wa tacaala sida uu mu'miniinta cidhibdambeedka u siiyey. Marka waxani waa wax sunanka Ilaahay ka mid ah. Sunankuna waa wax Alla jideeyey oo koonka inay ka dhacaan lagama maarmaan ay tahay oo loo hortila yahay. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Haadaa qur'aankani bayaanun caddayn wey, linnaasi dadka ayuu caddayn u yahay oo arrimahooda iyo waxay u baahan yihiin ayuu si cad ugu muujinayaa, iyo ummadihii hore iyo say u halaagsameen iyo sida mu'miniinta Alla ugu hiiliyey. Wahudan hanuun weeye, wamawcidatun wacdi weeye. Qur'aankani wacdi weeye wuxuu u yahay, wahudan wamawcidatun lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Waa hanuun dariiqa fiican lagu garto, waana wacdi lagu cibro qaato oo dadka wacdiyaya dadka Ilaahay ka baqaa. Waxaa gaar loogu yeelay iyagaa ku intifaacaya, oo cidda wacdiga iyo hanuunka ku intifaacaysa qur-aanku waa dadka muttaqiinta ah ee Rabbi ka baqaya wey. Marka haddaad u baahan tahay inaad ogaato xaqaa'iqda arrimaha, qur-aankaa kugu filan. Haadaa bayaan. Haddaad u baahan tahay inaad jidka saxan hesho iyo dariiqa toosan oo aadan ku lumin gaalnimada iyo bidcada midna, qur-aankaad ka helaysaa, isagaa hanuun ah. Haddaad u baahan tahay inaad wacdi iyo qalbigaaga qoyso haddaad u baahan tahayna, qur-aankii baa mawcido ah. Intaba qur-aankaad ka dhex helaysaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Walaa tahinuu ha daciifina, walaa taxzanuu ha murugoonina, wa antum walxaal antum idinku alaclowna kuwii sarreeyey aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan. Ama wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sarreeye ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan. Marka halkanna mu'miniinta leeyahay inta idin soo gaadhay iyo jabka idinku dhacay iyo dhaawaca iyo dadka shahiiday, waxaasi idin murug gelinin oo qalbigiina murugo ku abuurin, dacfina iyo idinku samaynin iyo tamardaro. Caaqibada iyo cidhibta mu'miniinta ayaa iska leh mar walba, in kuntum mu'miniin, idinkaana sarreeya. In yamsaskum qarxun faqad massa alqowma qarxun miluh. Weli tasliyadii iyo tacsidii baa socota, markaasaa la sabirsiinayaa, si kale wax loogu sheegaya, meelo kale wax laga tusayaa. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun jab hadduu idinku dhacay, faqad massa alqowma qowmka waxaa ku dhacay qarxun jab miluhu isagoo kale ah. Haddii idinka dhaawacdii soo gaadhay oo dhib idinku dhacay, iyagaba waa ku dhacay jabkaasi. Marka qarxigu waa jiraax iyo dhaawacyo iyo Haddii waxaas idinku dhaceen, iyagana waa ku dhaceen. Markaasa waxaa la ishaarayaa dee wixii ku dhacay dagaalkii Beder iyo say u jabeen ayaa xaggaa laga tilmaamaya. Ama waxaa la tilmaamaya Uxud lafteeda, dee dad dagaalamay weeyaan, iyagaa jab iyo dhib waa soo gaadhay wey. Marka aayaddu waxay leedahay haddii aad hadda Uxud ku jabteen, dee Beder baad guulaysateen oo iyagana jabkaasoo kale ku dhacay. Wa tilka taasi al ayaamu maalmaha weeye, nudaawiluhaa waanu warwareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda. Maalin boqolay ku ciirsan tahay, maalin boqolo ayay ku ciiraysaa. Maalmaha wareegaya ee aanu saa ka dhigayno waa sunankii Ilaahay subxana wa tacaala, oo guushu inay marba dhinac raacdo, laakiin caaqibada iyo cidhibta mu'miniinta iskale. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa sababaha keenay in muslimiinta jabka iyo dhibkaasi soo gaadho ayuu Alle tilmaamaya, xikmadda uu ka leeyahay. Wax kastoo dhacaya xikmad buu ka leeyahay. Marka in awliyadiisii iyo mu'miniintii ay jabaan oo dhibku soo gaadho oo nebigii dhaawacmo oo waxaanay dhacaan, Ilaahay xikmaduu ka leeyahay subxana wa tacaala wax kastoo dhacaya. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: wa tilka taasi alayaamu maalmihii weeye, nudaawiluhaa waa warwareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda. Waa duula, mar boqoluu la wareeg u wareegaya. Waliyaclama aladiina aamanuu, waliyaclama taasi marka hore sunankii Alle ee warwareegga ahaa iyo in maalinba meel ay guushu raacdo, maalinba meel jabku ku dhaco, taasi waa xikmaddii Alle wey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waa xikmad koobaad ee qabso. Waxaa kaloo ku jira waliyaclama allaahu inuu Alle muujiyo, waliyaclama allaahu inuu Alle muujiyo, aladiina kuwa aamanuu Alle rumeeyey, mu'miniinta ah. Alle waa og yahaye in la ogaado oo lasii muujiyo, la daahiriyo wey, oo halkaa mu'miniintii soo baxaan. Taa lafteeda iimaan badan oo qarsoon baa soo baxaya, oo dad badan oo iimaanku ka buuxo laakiin qalbigooda iimaanka ku jira aan baraagtis garayn ayaa marka meeshan oo kale baa waxa soo baxaya iimaankooda, derajada ay taagan yihiin. Rag baa bilada qaadanaya oo derajooyin qaadanaya, xidiga meesha ku xidhanaya ayaa soo baxaya. Marka mu'miniin baa soo baxday xoog leh oo Talxa bin Cubaydillaahi iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Zubayr bin Cawaam iyo rag baa meesha lagu dallacsiiyey oo soo baxay oo iimaankooda soo baxay, mu'miniin badan, Anas bin Nadar. Waliyaclama aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waa xikmad saddexaad wey. Wayattakhida inuu yeesho, minkum idinka kuwa ka mida, shuhadaaa, shuhada inuu yeesho. Waliyattakhida inuu ka yeesho, minkum xaggiinna, shuhadaaa, shuhada inuu yeesho. Mafcuulka yattakhid wey. Shuhadadaasoo Ilaahay jidkiisa intay u dagaalameen nafta bixiyey oo shahiiday. Waa dad la karaameeyey, si gaara Alle u xushay, jidkiisa ku shahiiday, mansilada iyo booska Alle ugu talagalay subxana wa tacaala. Kuwaas idinkala dhex baxo oo Alle qaar wafdiya marti sharaf leh ah inuu idinka gurto oo shahiida ayaa waxa weeye sidan loo sameeyey oo u dhacay qarxigan iyo jabkan. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Wallaahu Alle laa yuxibu ma jecla, aldaalimiina daalimiinta ma jecla. Oo daalimiinta waxaa ka mid ah kuwii dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ka noqday, 300 ee nin ahaa, Cabdillahi bin Ubay bin Saluul iyo munaafiqu la noqday baa ka mid ah daalimiinta. Kuwaas Ilaahay ma jecla, oo iyagana dee warkoodii waa muuqday oo waa soo daahiray wey. Weli xikmadihii baa socota. Xikmadaha waxaa ka mid ah waliyumaxisa inuu kala hufo Allaahu Alle aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey. Oo kala hufkan tamxiisku kala haadin iyo kala hufid wey, oo laba dhinacba way tahayoo in dembiga laga hufo, oo hawshan iyo jihaadkan iyo camalkani dembi dhaaf weeye. Marka rag baa dembiye laga hoobinaya oo laga hufaya, dhinaca kalena iyaga laftoodaabaa la kala hufayaayo, martabadahooda iyo mansilooyinkooda say usoo kala baxaan ayaa la kala hufaya, oo mu'miniin iyo munaafiqiin baa la kala saaraya, mu'miniinta darajooyinkooda la kala saaraya. Meesha kala hufid iyo kala haadin baa ka socotay. Waliyumaxisa inuu Alle hufo oo kala hufo aladiina, waliyumaxis Allaahu inuu Alle hufo, aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wayamxaqa inuu halaago alkaafiriina gaalada. Oo maxqigu waa dhammaad iyo tirtir, tartiib tartiib u soo socda, tartiib inay u dhammaadaan oo hawshooda loo baabi'iyo ayaa Alle subxaana wa tacaala jabka u keena. Tanaa markaa isweydiin lehoo gaalada see Alle u jebinayaa?
Iyagii baaba hadda guusha qaadanayo oo meeshii helay oo goobtii hantiyey. Lakin waxa le maxqigani marka ay helaan guushan yar way kibrayaan, way xadgudbayaan, way hadal xumoonayaan, kadibna waxay sabab u noqonaysaa taasi ciqaabtii iyo damaarkii iyo burburkii iyo jabkii bay sabab u noqonaysaa. Marka sabab ay kusii jabaan ayaa halkaa lasii tusaya. Marka intaasoo xikmad ah buu Alle subxaana wa tacaala ka leeyahay. Oo xikmadihii uu ka lahaa Alle wuxuu sheegay kow, sunnadiisii ahaa inuu koonka warwareejiyo inuu Alle subxaana wa tacaala meesha ka leeyahay. Labo, in mu'miniinta iimaankooda inuu muuqdo oo soo baxo Alle ujeeddada uu ka leeyahay ay ka mid tahay. Saddex, inuu Alle shuhado kala dhex baxayo oo qaar shuhadaa ku dhex jira Alle uu xulanayo oo ka guranayo baa ka mid a. Afar, waxaa ka mid a mu'miniinta in la hufo oo la haadiyo oo laga kala saaro munaafiq iyo mu'min la kala saaro, mu'miniinta laftoodana darajooyinkooda kor loo qaado. Waxaa kaloo ka mid a in gaalada Alle subxaana wa tacaala uu halaago oo intan yare la siiyey ay ku kibraan kadibna ku halaagsamaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Weli halkana tasliyadii baa socota oo intii baa lasii adkaynaya, sabirsiintii ayaa socota. Alle wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam, isagoo aanu muujin, allaahu alle, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday ee minkum idinka mida, wayaclama alle aanu muujin alsaabiriina kuwa sabraya ee dul qaadanaya. Iyadoon Alle subxana wa tacaala kala hufin oo dadka jihaadaya ee sabraya Alle aanu soo muujin, ma in janno la iska gelayaad moodeen? Maya, saa laysu huursanaan maayo. Aayad kale way noo soo socotaa: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaa uu kala sooco Alle, saa mu'miniinta loo deyn maayo, laysma huursanaanayo. Afxasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waxay moodeen aamanna in lagu daynayo iyadoon laysfitnayn. Marka waa in laysjirrabo oo la kala haadmo oo la kala ogaado, lasoo kala baxo, kuwa jihaadaya iyo kuwa kale ay soo baxaan. Waxaan kaloo soo marnay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraau wazulziluu. Marka halkaas iimaanku imtixaan iyo jirab buu wataa wey. Iyadoo markaa jannadii la iska geli maayo ilaa kuwa mujaahidiintahi ay soo baxaan oo la arko, iyo kuwa saabiriinta ah ee cadowga iyo ishortaagidiisa ku sabraya oo ku dulqaadanaya. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Markay xikmaddii Ilaahay ka mid noqotay inuu dadka sharafta le sharaftooda muujiyo oo goobo u diyaariyay Alle uu ku muujiyo oo ku soo saaro mujaahidiintii iyo saabiriintii, ayaa halkanna waxaa la tilmaamayaa oo si gaara loo sii tilmaamayaa raggii soo baxa lahaa. Markii nebigu yihi calayhi salatu wasalaam iska joogno, ra'yiga raggii ka soo horjeeday lahaa la soo baxo, waa tegaynaa, cadowgayga waa u baxaynaa, fulinimo la fadhihi mayno, meesha ka biqi mayno, aan baxno, ee aad u ordayey baa Alle wuxuu leeyay: walaqad xaqiiqeen kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwa tamaniyaya oo jeclaysanaya almowta geeri min qablu horay, oo hadda ka hor ayaa hadalhayntiinna ay ka mid ahayd inaad jihaadaysaan oo Ilaahay dartii u dhimanaysaan. Faqad xaqiiqee min qabli an talqowhu, ka hor inta aydan la kulmin oo aydan geeridii is arag. Faqad xaqiiqee ra'aytum waad aragteen, ra'aytumuu waad aragteen, hu mowdkii, dhimashadii lafteedii baad aragteen, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Oo dee mowdku wax la arka maaha, dhimashadu wax xisiyahoo muuqdo oo la arko oo gaara maaha, ee waxaa loo jeedaa yacnii waxaad sawiranaysaan. Waxay yidhahdaan qolyaha mutakalimiintu waa takhayul, qofku uu suuraysanaya mowdkii, sababtoo ah kanuu ku dhacay, kana mowdkii asiibay, kana weli waa taagan yahay, agtaaduu maray, waa aragtaa markaa mowdkii isagoo dhacaya, waa suuraysanaysaa, goobtii waa taagan tahay. Marka wataas ninkii lahaa waa jihaadaya, Ilahay dartii baa nafta u bixinaya, maanta geeridii waa joogtaan wey. Takhayulkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiixaynka ku sugan: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha tamaniyina, ha jeclaysanina, ha doonina cadowga la kulankiisa, aanu la kulanno, aan aragno, waxaa ha dhihina. Wasalu llaha alcaafiya, Ilahay cafis weydiista in Alla idinkala badbaadiyo oo sharkoodana idinka badbaadiyo, wax lagu ordo maahe, waxba ha raadinina. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, markaad la kulantaan sabra. Marka waxba ha hor ordino, ha raadinine, Marka ay timaadee xaadir noqoto, markaasaa la rabaa shaqada aad qaban lahayd inaad qabsato. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Ogaada, jannadu seefaha harkooda ayay ka hooseysaa. Marka Alla wuxuu walaqad xaqiiqa kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwa jeclaysanaya, tamaninaya oo doonaya oo sheeganaya almowta geeri min qabli an talqawhu, ka hor intii aydan la kulmin. Faqad xaqiiqa ra'aytumuu, waad aragteen, hu mowdkii, walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaanoo waa idinkaa indhaha ku haya. Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Halkanna mowqif ka mida dhacdooyinkii dagaalka ayaa Alle ka warramaya subxaana wa tacaala. Xaalad aad khatar u abay ahayd, xarij ah. Oo waa maxay sabab nusuulka aayadahan ay ka warramayaan? Waa markii muslimiintu ay jabeen dagaalkii Uxud oo raggii la laynayey la laayey, shaydaan baa qayliyey. Shaydaanku jaanisyaa uu ka faa'iidaysta. Bederna waa kii yimi ee ka soo qayb galay dagaalka oo Qur-aanku inooga warramay, Suuratu Anfaal baynu ugu tegi doonaa. Waa yimi Ibliis goobtii, waa joogay. Markii malaa'igtu timi waa carar. Halkanna waa kan Uxud buu ka dhex qayliyey, wuxuu leeyahay: "Alaa ina Maxamadan qad qutil", Maxamed la dil. Sheekahaas dadka dhagahooda ku tuuraya. Waxaa kaloo oo soo noqday ninkii la odhan jiray Ibnu Qami ah, oo nin sharwadeena ah, mushrik weyn ah, oo nebiga meeshii lagu weeraray ayuu ka mid ahaa raggii soo galay. Kadibna uu yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu u yaqaanay. Seeftiisiibu intuu qaatay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku beegay, waana la helay rasuulka sala allah alay slam, wuu dhaawacay. Marka Ibnu Qami ah markaa uu rasuulka dakhray ee ku dhuftay seeftiisii, nebigu laba diric biraad uu iska dul xidhnaa iyo koofiyaddii, kadibna dhaawac bay gaadhsiisay, laakiin meeshii ay u socotay geerida ahayd ma gaadhsiin. Ibnu Qami ah waxba ma hubsanne, waa noqday oo mushrikiintiibu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Alaa inii qad qataltu Muxamadan", ninkii Maxamed ahaanaa soo dilay, anigaygan baaba soo dilay. Isagii baa hadlaya. Xaadir, ninkaasi warkiisa waa dhammaaday, waa idin daayey. Markii warkaa Ibnu Qami'ana mushrikiintii dhiirigelin buu siiyey, mu'miniintiina jabba buu u keenay. Rag badan baa takhaadul baa ku dhacay. Nebigiiba haddii la dilay, maxaynu xaggee wax ku wadnaa? Markaasaa rag seefihii iska dhigeen, rag waa iska carareen, rag waa farfadhiisteen, wax badan baa ku dhacay. Markaasaa Alle subxana wa tacaala uu ka warramay nebigu geerida in nebiya la dili karana, dee in nebiya la soo dilay oo Banu Israa'iil nebiya soo laayeen oo Yaxye la dilay oo Zakariye la dilay, war badan bay hayaan. Marka dee nebi in la dili karana oo aanu dil ka ilaashanayna way ogyihiin, waa ku bannaan yahay dilku, waa dhici karaa, wax dhici karo waaqica wey. Waa kuwan. Marka Alle wuxuu leeyahay: "Wamaa Muxammadun", Maxamed ma aha, "ilaa rasuulun", rasuul mooyaane wax kale maaha, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusul, rasuul rasuulla ka horreeyeen wey. Rasuullo hore tegey oo adduunka ka baxay oo ka horreeyey, isaguna kuwaasuu la mid yahayoo isna waa ka baxayaa adduunka, weligii joogi maayo. Afa in maata, afa in haddii maata uu dhinto miyaad, aw ama qutila la dilo miyaad, inqalabtum u gadoomaysaan calaa acqaabikum cirib dambeedkiinna oo diintiinna ka noqonaysaan? Haddii Nebi Maxamed la dilo ama uu caadiba u dhinto, geeri caadiga ku timaado, inqalabtum calaa acqaabikum, ma ciribtiinna u noqonaysaanoo diinta waa joojinaysaan iyo horumarkeeda iyo horsocodkeeda? Waa canaan wey. Alle wuxuu leeyahy: "Waman yanqalib", waman qofka yanqalib u gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirib dambeed, cirbihiisa dib ugu noqda, falan yadura Allaaha, Alle dhibi maayo, shay-an, waxba dhibi maayo, Ilaahay waxba yeeli maayo. Haddaad dib u noqotaan, qofkaa noqday ee diintii sii wadi waayey, Ilaahay waxba yeeli maayo, isagunba wax is yeelay. Wasayajzi illaahu, wasayajzii, wuu abaal marinaya Allaahu Alle ashaakiriina, kuwa shukriya waa abaal marinaya oo diintooda hore u wata oo Ilaahay diintiisa isu taaga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii ku dagaalama oo nolol iyo geeriba raaca sala Allahu calayh wasalam. Kuwaas Alle subxana wa tacala waa u hiilinaya. Halkan markaa waxaa ka war qisadan nin muhaajiriinta ka mid ah, waxaa qisaska dagaalka lagu wariyey ka mid ah, ayaa wuxuu soo maray nin ansaarta ka mid ahoo dhiiggiisii ku galgalanaya, yacnii ramaqii u dambeeyey, nafbixid buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, ashacarta ana Muxamadan qad qutil?"
Sala Allahu calayh wasalam. Hebelow, ma og tahay Nebi Maxamed in la dilay? Waa nina sii nafbaxayaba wuu intaa u sheegaya oo ansaari weeye, laakiin raggii ansaarta ahaa ee hiilka nebigu qalbigooda ku daabacnaa weeye ninka uu la hadlaya. Markaasuu wuxuu yihi: in kaana Muxamadan qad qutil faqad ballaq, faqaatiluu can diinikum. Haddii Muxamed la dilay, diintii waa idin soo gaadhsiiyey, isagu xilkiisii waa guteeye, diintiina ku dagaalama, socda, shaqadiina wata. Maxaa nebi baa la dilay iyo Maxamed baa la dilay, hawshaa maxaa idin geliyey? Socda, saasuu leeyahy. Aayaddan waxaa isticmaalay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu markii geeridu ku timi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Markii nebiga geeridu ku soo degtay, ku timi, asxaabtii waa argagaxeen, xaalad aanay garanayn si ay ula macaamilaan baa ku dhacday, naxdin baa ku timi, qofba si uu yeela. Cumar oo kale wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahda seef buu qaatay, Maxamed waa la dilay, seeftaasa kurka kaga jaray. Car waa qofka yidhahda Maxamed waa dhintay, waa qofka yidhahda masaajku la dhex taagan yahay. Dadkii waxay sheegaan bay garan la'yihiin. Kadibna Caaisha ka warramaysa, waxay leedahay Abubakar ayaa magaalada Caaliya buu deganaa, xaafaduu deganaa buu ka yimi. Kadibna masaajidkii uu soo galay, dadkii lama hadlin, waa soo gudbay, Caaisha u soo gudbay. Kadibna nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam oo maro guduudan ku dedan. Kadibna wejiguu ka fayday, markaasuu isku dultuuray nebiga. Markaasuu wuxuu yihi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday kugu furtaye, Ilaahay laba geeriyood kugu wada kulmin maayo, tii laguu qoray qaadatay buui. Kadibna Abubakar radi allahu canhu waa soo baxay. Markuu nebiga dhunkaday, markaasuu masaajidkii soo galay. Wuxuu yihi: ijlis yaa Cumar, Cumar oo fadhiiso. Cumar halka seeftii la taagan oo dadkii ay argagaxsan yihiin ayuu Cumar oo fadhiiso. Kadibna xikmaddii baa ku soo degtay oo ka hadlaya: amaa bacdu, man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Maxamed caabudayeyo Maxamed dhimay, qofkii Alle caabudayeyo Alle waa nool yahay, dhiman maayo. Kadibna wuxuu akhriyey aayaddan: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Kadibna aayaddii buu dhamaystiray ilaa uu gaadhay wasayajzi Allahu shaakiriin. Dadku waxay leeyihiin, waxaad ba moodaa, Ilaahay baan ku dhaartee, lam yaclamuu annaha unzilat, in la soo dejiyey baynaan ogeyn. Cumar laftiisaa leh, aayaddanba waaba inay soo degtayba way ga maqantay. Dadkiiba markaa eraygii bay qabsadeenoo waxay dhaqaaqeen iyagoo aayadda wada akhriyaya mid waliba: fain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay. Wma kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Aayaddanina waxay ka warramaysaa, iyo aayadaha kale ku xigaabe, waxay ka warramaysaa dhiirigelin dadka la dhiirigelinayo oo inaanay geeri ka biqin, fulaynimada loo diidayo, maasaa la jeclaysanaya dagaalka iyo horusocodka, oo waxaa la leeyahay geerida dagaalku ma soo dhoweeyo, iyo meesha halaagga qofkuu ku jiraa geerida ma soo dedejiso. Meel bannaanuu joogo cidlaaho aan dhibi ka jirinna geerida ma baajiso oo dib uma dhigto, ma raajiso. Geeridu wakti bay leedahay, goob bay leedahay, waa qoran tahay, goobtaasaa qofkaasi uu ku nafbaxaya. Khaalid bin Waliid oo intiioo dagaal ahaa hogaaminaya oo galay, weligii dagaal u taagnaa oo jirkiisu meel walba wada nabar tahay, furaashkiisuu ku geeriyooday ugu dambayntii, weliba ka calacalaya. Alla wuxuu leey: wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, nafna, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane. Nafna iskama dhiman karto, naf waliba idan Alle bay ku dhimanaysaa. Saa daraaddeed haddaan Alla fasixin, si kastoo meel khatar ah, meel halbowlaah, meel loo nafbaxo loogu dhufto, si kastuu mahir ka badan u galo, ma geeriyoonayo, waa soo taagan yahay. Haddii loo qorayna wax yaroo aan geeriba laga filayn wuu u dhimanaya, geeridu ugu imanaysa. Kitaaban, qoraal weeye, mu'ajalan, la muddeeyey. Geeridu qoraal muddaysan wey, waa qoran tahay, muddayna leedahay. Waman yurid, qofka doonaya, waman yurid, qofka doona, hawaaba addunyaa, abaalmarinta adduunka, nu'tihi, waa siinaynaa, minhaa, xaggeeda, oo ciddaan doonnaanu siinaa, gaal iyo islaam, mu'min iyo faasid, kaafir, munaafaq, faasiq, cid walba adduunku wax qiimale maaha. Waman yurid, qofka doona, hawaaba alaakhirati, aakhire abaalkeeda, nu'tihi, waa siinaa, minhaa, xaggeeda, oo qalbigiisa qofka ka keena inuu aakhiro doonayo o u camal falanayo, isagana waa siinayna. Wasanajzii, waa abaal marini doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya ee Ilaahay subxana wa tacala u mahadnaqa, kuwaasna abaalmarin baanu siinaynaa buu ley Alla subxaana wa tacaala, oo abaalkooda Way helayaan adduun iyo aakhiraba way helayaan. Adduunkana shukrigoodii nolol fiican bay ku noolaanayaan, aakhiradana janno Ilaahay bay helayaan. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir. Halkana weli hawshii baa la wada laga warramaya, tasliyadii iyo sabirsiintii baa socota. Waka'ayin badanaa min nebiyin, nebi badana, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen, qutilana waa la akhriyey, la dilay. Marka labada tafsiir haddaynu midba marmarno, waka'ayin badanaa min nebiyin, nebi qaatala ay dagaalameen, macahu la jirkiisa rabbiyuuna jamacyo kaiirun fara badan, jamacyo fara badan ay dagaalameen ama culummo badani ay ka ag dagaalantay. Famaa wahanuu may daciifin, limaa wixii asaabahum ku dhacay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ugu dhacay kumay jilcin. Wamaa dacufuu kumay daciifin. Wahniguna waa in jidhku uu galo dacfigu qalbigooda. Wamaa dacufuu may daciifin oo jidhkoodiina ma tamar darayn, oo qalbiga awaamirta ka imanaysa iyo caqli maskaxdu fariimaha ay jidhka siinayso baa dacfiga jidhka keena inuu daciifo. Wama stakaanuu ismay dhiibin, dad xasilay oo isdhiibay ma noqon. Wallaahu alla yuxibu waa jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabro oo dulqaata alla waa jecel yahay. Marka halkaas dad fara badan baa nebi ka ag dagaalamay, kadibna ma daciifin, ma tamar darayn, saasay jihaadka ku wadeen. Idinkana mu'miniinay saasaa la rabaayo, nebigiina inaad ka ag dagaalantaan oo jihaadaan, saa u socotaan baa la rabaa. Marka taasi marka waa maxay? Waa guubaabadii jihaadka wey, oo aayaddii horey ku xidhan tahay ee la geeridu meel weeyaane, dagaalkiina wada, geeri ma soo dhaweynaysa dagaalkii. Tafsiirka kale, waka'ayin badanaa min nebiyi, nebi, nebigaasoo qutila la dilay, macahu la jirkiisa ribbiyuuna jamacyo kaiirun fara badan. Oo halkanna labo tafsiir bay leedahay qutila, oo nebigii baa la dilay, iyo qutila waxaa la dilay macahu ribbiyuun, dad la socday oo asxaabtiisiiya baa la laayey, nebigiina u arkaa. Famaa dacufuu may daciifin. Marka qutila waxaa la dilay macahu nebiga maciisa ribbiyuuna baa la dilay, dad badan baa la dilay, macnaa ciidankii baa dad badan laga laayey nebiga la socday. Iyagoo dad badan laga laayay haddana famaa wahanuu, famaa dacufuu, famaa wahanuu limaa asaabahum, may daciifine, dagaalka waa sii wateen iyadoo ciidankii in badanoo ka mida la laayey. Taasna marka waa macno kale oo ah dilka badani dacfi ma keeno. Macnaha saddexaad, waka'ayin badanaa min nebiyin, nebigaasoo qutila la dilay, nebiga laftiisi baa la dilay, macahu maciisana waxaa ah ribbiyuuna jamacyo kaiirun fara badan. Marka ribbi riba bay ka timiyo, riba aljumuuc alkaiira, waa wax fara badan, jamac fara badan wey baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay culumaaun subur, culummo sabir badan alla yaqaana ah. Famaa waha markaa nebigii baa la dilay, dadna waa la joogaa. Markii la yidhi nebigii la dilay, ribiyuuntii la socotay may daciifinoo ismay dhiibin, ee dagaalka bay sii wadeen. Marka idinkuna haddii Nebi Maxamed la dilay, dagaalkiina inaad wadataanoo jihaadkiina iyo hawshiina hore u wadaan bay ahayde, inaad daciiftaan ma ahayn. Famaa wahanuu may daciifin limaa asaabahum wixii ku dhacay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa wixii ku asiibay. Wamaa dacfuu may daciifin, wama stakaanuu ismay dhiibin. Wallaahu alla yuxibu waa jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabra ee diinta ka run sheega dagaalankeeda iyo ku adkaysigeeda. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbuna Allah. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum hadalkoodu kuwaas nebiga la socday ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, ikfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, dembiyadayada Ilaahow noo dhaaf iyo waxaanu dembi galnay, wa israafanaa, xadgudubkayaga Ilaahow noo dhaaf, fii amrinaa, arrintayada aanu ku xadgudubnay, wahabbit Ilaahow sug aqdaamanaa, lugahayaga Ilaahow sug, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qolada alkaafiriina gaalada ah. Rabbi bay ku tiirsan yihiin. Marka waxaas mooyaane wax kale may laha. Aataahum wuxuu siiyey Allaahu alle wuxuu siiyey hawaaba dunyaa, abaalkii adduunka oo maxay ah? Inay hiil iyo guul iyo cirbo dambeed helaan. Wa xusna hawaabi alaakhira, abaalka aakhiro wanaaggiisiina alle waa siiyey.
Oo inay jannadii Ilaahay helaan ah. Wallaahu Alle yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ee diintooda iyo ixsaanka ka sheega, Alle waa jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala.